Все мы с тревогой и с болью в сердце следим за трагической ситуацией на Святой Земле, которая имеет сакральный
Reer Galbeedka ayaa abuuraya naceeb diimeed si ay u kala qaybiyaan oo ay u kala qabsadaan adduunka, islamarkaana loo dhiso nidaam cusub oo ka hirgala adduunka oo u dhigan xukun iyo gumaysi. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sidaasi yidhi kulan uu la yeeshay hogaamiyaasha bulshooyinka diinta ee Ruushka oo ka dhacay Kremlinka. Putin wuxuu ka hadlay colaadda hadda ka jirta Bariga Dhexe, wuxuuna ka digay in Islaam naceebka, naceebka Ruushiyaanka iyo kan diimaha dunida loo isticmaalo hub iyo hanti badan si dunida loo qalqalgeliyo. Reer Galbeedku waxay rabaan inay dhisaan nidaam halis badan oo khatar ku ah guud ahaan biniaadamka si loo xakameeyo horumarada iyo nidaamyada ka jira wadamo madax bannaan, islamarkaana ay kala qaybiyaan inta badan adduunka. Waxay isticmaalayaan fikrado iyo hub isku mid ah oo ay dunidu ka cajistay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Vladimir Putin. Reer Galbeedka iyo saraakiishoodu waxay rabaan cudurka rabshadaha iyo naceebka inaysan ka dhicin oo keliya Bariga Dhexe, laakiin ay sidoo kale ku faafta qaaradda Yurub, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Putin.
Еды, воды, электричества и медицинской помощи. Это настоящая гуманитарная
Muslimiintu waxay ku qasbayaan inay kasoo horjeestaan Yahuudda iyagoo ku baaqaya dagaal la gala gaalada. Shiicadu waxay kasoo horjeedaan Sunniga, Masiixiyiinta Ortodhokiska iyo Katholiga. Yurub waxay indhaha ka qarsanayaan aflagaadada iyo burburinta ay ku hayaan xaramka Muslimiinta. Wadamo dhowr ahna dambiilayaasha Naazi iyo naceebka Yahuudda ayaa si cad loo ammaanay heer rasmi ah, ayuu yiri Putin. Ukraine waxay ka wadaan sidii ay ugu mamnuuci lahaayeen kiniisadaha Orthodokiska, islamarkaana loo kala qaybin lahaa hogaamiyaasha diimaha, ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweynaha Ruushka. Hadafka dhammaan falalkaasi waa in la kordhiyo xasilooni darrada adduunka iyo in la kala qaybiyo dhaqamada dadyowga diimaha adduunka iyo in la kiciyo iska horimaado lagu sheegay in ay horseedi karaan ilbaxnimo qaawan, Putin ayaa sidaasi xusay. Dhanka kale, waxa ay ka hadlaan nuuc ka mid ah nidaam cusub oo adduunka ka hirgela, kaas oo nuxurkiisa uusan weligii isbedelin oo ku dhisan munaafaqad, laba wajiileyn, shaarar badan iyo xukun caalami ah oo ay iyagu uun raalli ka yihiin. Putin waxa uu tacsi u diray dhammaan dadkii Israa'iiliyiinta ahaa ee xubnaha qoysaskooda ku waayay weeraradii 7dii Oktoobar, balse waxa uu ka digay in dad aan waxba galabsan lagula xisaabtamo dembiyada ay galeen dad kale iyo in dagaalka ka dhanka argagixisada aan loo fulin karin si waafaqsan mabda'a caanka ah ee ay aaminsan yihiin guud ahaan mas'uuliyiinta reer Galbeedka. Xiriirka Ruushka uu la leeyahay dariskiisa iyo reer Galbeedka ayaa si weyn u kobcay ilaa iyo dhammaadkii dagaalkii qaboobaa. Dagaalkii Georgia ee 2008-dii, isku darkii Kremiya iyo bilowgii dagaalkii bariga Ukraine ee 2014-kii waxay ahaayeen dhacdooyin muhiim ah oo bedelay maqaabkii Ruushka ee ahaa saaxiibka istaraatiijiyadeed ee Midowga Yurub. Sanadkii 2020-kii, qalalaasihii isku maranka ahaa ee Belarus iyo Nagorno Karabakh ayaa sii caddeeyay isbeddelka juqraafiyadeed ee ka dhexeeya Ruushka iyo reer Galbeedka. Dhacdooyinkaas ayaa soo saaray caqabadii ugu weyneed ee soo wajahday amniga Yurub tan iyo dagaalkii qabooba. Waxa ay sii xoojiyeen sidoo kale loolanka juqraafiyadeed ee u dhexeeya Ruushka iyo reer Galbeedka. Si kastaba ha noqotay, dhacdooyinkii ugu dambeeyey waxay caddeeyeen in Ruushka uu luminayo saameyntiisa Yurub. Xadgudubyada Ruushka ee karanka ah Georgia iyo Ukraine waxay gacan ka geysteen xasilooni darrada gobolka, waxayna xoojiyeen adkeysiga qaran ee dalalka kasoo horjeeda danaha Kremlinka. Ugu dambeyntii, haddii aan la helin qaab gorgortan oo cad oo ku qotoma qiyamka dimuqraadiga, Ruushka ayaa aaminsan in aan marna guul laga gaari karin munaafaqada reer Galbeedka.